Channelka Sooyaalka Hawada, qodobadeena ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ku kulmay Addis Ababa, Puntland oo dil toogashaha ku fulisay raggii lagu helay dilkii iyo kufsiga Caysha Ilays. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah Kenya oo ciidamo badan soo dhooftay Mandheera. Kaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Kaabul. Waa aniga oo ah Maslax Nasiib, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in labada hogaamiye ay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ilaa hadda ma cadda qodobada ay ka wada hadleen, waxaana wararku ay sheegayaan in kulankooda uu qaatay muddo 40 daqiiqo ilaa iyo hal saac. Kulankan labada hogaamiye ayaa la sheegay inuu ahaa mid labadooda keliya ay wada qaateen oo aysan la joogin wasiirada iyo xubnaha kale ee wafdigooda. Waa markii ugu horreysay ee wada kulmeen Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay wada hadlada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u dhaceen. Maamulka Puntland ayaa saaka dil toogashaa ku fuliyey raggii lagu xukumay kufsi iyo dilkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee loo geystay Caayisha Iles oo ahayd gabar 13 jir ah. Fagaaraha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu toogtay laba ka mid ah saddexdii ruux ee horey loogu haystay falka kufsiga iyo dilka inay ka dambeeyeen. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa saakay lagu fuliyey dil togasha, halka qofka saddexaadna Cabdisanaan Cabdiraxmaan Warsame 10 maalmood dib loogu dhigay dilka togashada ah. Wararka ayaa sheegaya in sababaha dib loogu dhigay xukunka qofka saddexaad in saaka la toogto la sheegay codsi ka yimid maamulka Puntland iyo aabba Ilays Aadan oo dhalay Caysho Ilays. Raggan saddexda ah ee lagu haystay kufsi iyo dilka Caysho Ilays Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019-kii waxaa maxkamadda gobolka Nugal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen. 24-tii bishii February ee sanadkii 2019-kii, Caysho Ilays Aadan oo da-da lagu sheegay 13 jir ayaa lagu waayey xaafadda Sinaa ee waqooyiga Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. 25-tii February ee 2019-kii subax aroortii ayaa gaarka gurigooda laga helay meydkeeda iyo kufsi iyo jirdilba aan loo geystay, waxaana dhacdadaas ay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed ay badankooda ka falceliyaan. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo dheeraad ay geysay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay qayb badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ciidan ay ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujiyey xiisadda ka taagan Mandheere iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana tallaabadan ay qaaday Kenya ay sare usii qaadaysaa xiisadda ka taagan halkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in qarax ismidaamina uu ka dhacay magaalada Kaabuul. Waxaa qaraxa lala eegtay iridda hore ee laga soo galo jaamacadda tababarada difaaca ay dowladda dalkaasi leedahay. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan, Marwe Aamina, ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in dad shacab ay waxyeelo soo gaartay, inkastoo aan weli xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay falkaasi. Bishii 11aad ee sanadkii hore ayay ahayd markii gudaha Kaabuul uu ka dhacay qarax lagu dilay ugu yaraan 12 qof. Waa aniga oo ah Maslax Nasiib. Intaan warkan warka xigaan kulmi doono, waxaan kaga teganaa sidaas.